Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Biixi oo ku soo guryo noqday xeebaha gobolka Saaxil, Soomaaliya oo noqotay bakhayl alla beriyey bilaayo beydh badana, Xamse Cabdi Barre oo eedala daba hombiyey Siciid Cabdilaahi Deni, wasiirkii hore ee maadhka dalka Eritrea oo u gudgalay silic iyo saxariir, Dhoohan Taraam oo danaakila wax ugu qabatay qaxoontiga Maraykanka, maamulkii bariga gobolka Sool oo hanjabaad wax iskaga dayey, geylamayaasha bariga dhexe oo haruurinaya saldhigyadii dooxatada, Xasan Sheekh oo guntin hordhigay sii joogitaanka ciidamada Itoobiya, iyo weliba hay-addii duulista Soomaaliya oo sanduleysay diyaaradaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ay kusoo dhawaada barnaamijkeen. Ninkii dhulanka badnaa ee Donald Trump oo isa soo galuubay qaydka uu dalkaasi la wadaago waddanka Mexico ayaa ku celiyey mar afraad inaan dib loo arki doonin, sidoo kalena aan dalkaa loo oggolaan doonin inay fooda soo geliyaan doobadka carreeda ka soo qamaamaya ee dalkaa ku soo tibanayay goyaashii lasoo dhaafay. Ninkan ayaa qolyaha dimuqraadiga dhalada u saaray inay dalka ooda kaga soo qaadeen haaway qamaamaysa oo afarta calaacalood madow yihiin, kuwaasoo uu ku seebiyey inay carro Maraykan ka dhigeen gelangel iyo guryo ba'ay ama raasabaad aan hore loogu soo joogin. Wuxuu ku dooday in gebi ahaan bareeraha Maraykanku ay noqdeen qaar uu dherigu saabka ka galay oo ay baariga ku qaateen duulkan beleda la ordaaya ee dalka lagu soo habaaray, isagoo ku toodhooday inuu dalka gebi ahaanba ka fantayn doono wixii madax madow ee dhankaasi soo jimbaca. Wuxuu intaasii raaciyey inuu xalladhin doono oo xaaqin marin doono qolyihii hore dhankaasi ugu soo tibaday ee haatan bustaha dhigtay, kuwaasoo uu ka dacogaystay inay kasii diyaar garoobaan inta qaboonada ah ee aanay cadceeddu ku kulaanin. Ninkan oo hadalka sii tarminayey ayaa sidoo kale ku dooday in loo baahan yahay sidii ildheer loogu yeelan lahaa dhammaanba wixii dalka u soo jalbaasiya amase weysada u soo biyeysta, gaar ahaana dadka ka soo deedamaya sida tan iyo dalalka saboolka ah ee qaaradda Ameerika. Afartii gu'ee lasoo dhaafay ayaa la tibaacay inay dalka Maraykanka gundhada u soo galeen dar koru dhaafaya 1 malyuun oo madax madow, taasoo loo saariya inay xukuumaddayna Biden aanay ka soo hor jeesan hayiinkan ku soo yaacaya oo dhankooda qudha u soo forariyey. Ugu dambayn, Donald Trump ayaa la moodaa inay danaakila wax u qabatay dacabridoonka iyo qaxoontiga rubaha dhigtay Maraykanka, maadaama uu gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba la soo taagan yahay. Waan saarayaa doobadka iyo dadka dalkaasi lagu soo fanaasiiyey. Qaaradda Afrikana xogaha nagaga soo diniinaya gudaha dalka Eritrea ayaa sheegaya in maanta lagu soo warramay ninkii hore uu ahaan jiray wasiirka maadhka ee xukuumadda Isaias Afwerki, kaasoo guyaashan bashookiga ka jalaadayey. Wararka ayaa tibaaxaya inuu ninkani ahaa mid ka mid a raggii ugu buunisanaa ee soo maray reerahaas maraa, kaas oo sidoo kale wax badan la wadaagi jiray duulka reer Bagaxo. Wararka ayaa tibaaxaya in ninkan booraan dawaco lagu hubsaday ka gadaal markii uu ka soo horjeestay ninka shaarubaha miiqa Isaias Afwerki, kaasoo uu u soo jeediyey inuu dacal baneeyo wambarkan uu sidii dhulowyaanka uga dhowkaysan yahay. Xigtada ninkan maanta lagu soo warramay oo u dimijaaqay duulka wararka la gucleeya ayaa bitiyey inay qabaan amase tuhunsan yihiin in wiilkooda u qurbaxay ka gadaal markii uu silic iyo saxariir ka haagay, islamarkaana uu noqday dhulyaal aan aadkeedaba nuuxsan karin. Dowladda Eritrea ayaa hore godqarandiyeed iyo gaal shira ugu ilowday dad la sheegay inay isku soo taageen ninka tubaya caddeeya reeraha Asmara, kaasoo ciriidda wareejinaya dalka Eritrea, maadaama oo dalkaasi looga giigay, kaas oo teeriya gugii 1993 majaa ka batorinaya, islamarkaana ka dhaarmaray inuu dhanna u dhaafo ama uu ka horbaydho dadkan uu gebiyahaanba u kala siibay sida kanka iyo kelida. Iyaguna maamulka cantatabka ah ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool ayaa waxa ay ku sheegeen digniin ka soo saaray socdaalkii Madaxweyne Biixi kalarhigii u dambeeyey ku gaalaabixinaya guud ahaanba gobollada Sanaag iyo deegaamada hoos yimaada Somaliland. Duulkan ayaa food soo gelinta deegaamo ka mid a gobolka Sanaag ee Madaxweyne Biixi ku seebiyey daandaansi cad oo aan geedna la isugu soo loohin, iyo weliba mid uu halkaasi kaga hurinayo colaad loxosa iyo dagaallo daba dheeraada, maadaama ay qolyahaasi tibaaxeen inay deegaamadaas yihiin kuwa iyaga la weliyo. Waxay intaa ku daray inuu maamulka aan tiixaynaynin ee Khaatumo la yidhi la socdo dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen inuu maamulka yabyurka ah ee bariga gobolka Sool mar kasta u goolmoon yahay degganaanta iyo xasiloonnida gobolka Sanaag iyo inta haysa, balse aanu ka gabangaabsan doonin difaaca deegaamada gobolka Sanaag iyo iska dhicinta ciddii majaasi ku soo daqiiqataa ama faraha la soo gashaa. Waxay ku cataabeen inuu maamulkoodu u taagan yahay nabadgelyada geeska qaaradda gudan ee Afrika, balse aanay gacmaha ka laaban doonin cid kasta oo faragelin cad ku samaysa deegaamada ay iyagu dambaabaan ee ka mid ah dhulkooda gobolka Sanaag.
Sidoo kale maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool ayaa khayradhaan u dawiyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba kuwa beesha Carreedega, taasoo ay ku wargeliyeen colaad hurin ay sheegeen inuu amaamudayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay bitiyeen inay reebi doonto mahadho iyo waxaan la mahadin, taasoo ay sheegeen inay dumadiisa tahay ama usuuladiisa uu qaadi doono madaxweyne Biixi. Waxay ku halaanhaleen inuu madaxweyne Biixi yahay dagaalooge qas iyo weliba qaasaawa Salel ka dhex ugaaminaya carro nabdoon iyo weliba goobo aanay bilaayo ka jirin. Ugu dambayntii, dhawaaqan ka soo yeedhay duulka huwan la yidhi ayaa ku soo beegmaya min ay dhammaanba gobolka Sanaag iyo deegaamadiisa socdaal ku gaalaabixinayeen wafdi ballaaran oo burka u tuuraya madaxweynaha Somaliland, kaasoo gebiyahaanba u quusgooyey ismaalaakadeedkii duulka huwan la yidhi oo ku baanaya inay xayiigtiisa iska leeyihiin gobolka Sanaag, taasoo haatan iska noqotay maxaad ii dhiibatay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka qayb galay madal ballaaran oo lagu qabtay ceelkaasi, taasoo lagaga jalbeebanayay dood ku og lahay midnimada Soomaali weyn iyo sidii la isugu soo dabaali lahaa koonfur iyo waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaa la hordhigay waxa uga meel yaalla maamulka laga cantatabay bariga Laascaanood iyo kan laga wadwado Jabuuti ee loola baxay Awdal State. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan oodaba u fogaan ayaa ku dhawaaqay inaanu garanaynin oo meel ku ogeyn oo aanu maqlin oo arkin oo iliya baal saarin oo tibix ku haynin wax maamula oo la dhaho Awdal State, isagoo qofkii weydiinta ah hordhigayna ugu halceliyey afkaagan ka hayaa ama waayo hadalkaaga.
Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa.
Wuxuu sheegay inaanu doocin oo dareemin wax iyadana la dhaho Khaatumo, kaasoo aan dhammayn wax gaadha xataa hal gobol, maadaama oo ay ku dul wareegto duleedada ceelka Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha oo hadalka ka buuxbuuxsanaya ama ku rakaadanaya ayaa mar keliya ka hilaacay hal fadhigeed, waxaana uu gaballa ka caddeeyey inuu sooyaalka ku hayo gobollada waqooyi oo koonfurta la midoobay gugii 1960.
Dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer waqooyi ee reer Somaliland.
Wuxuu tibaaxay inuu garanayo Jamhuuriyadda Somaliland oo gooniisutaa ku dhawaaqday 18-kii Mey ee gugii 1991. Wuxuu biniixiyey inaanu garanaynin qolyaha calalka la orordaaya dalalka carreedeg ee ku qaylinaya waxaanu nahay Awdal State iyo weliba reerihii odhan jiray 25-kii Ogost baanu ka xoreynay Somaliland.
Waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed.
Wuxuu intaa ku biiriyey inaanay doonaynin in jifijifi loogu yimaado oo Dhulbahante halkan iska soo taagtaago oo Gadabiirsi halkan iska soo madoobeeyo xilli ay meesha ka maqan yihiin beelaha kale ee dega Somaliland, isagoo meesha ka saaray gataaticii Jaamac Baadi ama ina Darawale odhanayay waqooyi wax la dhaho ma jirto iyo reerka iyaga Dhulbahante waa Soomaali weyn. In la wadi jiray baa hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha koonfurta Soomaaliya ayaa u marag furaya wasiirka biyaha iyo waraabka Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kaasoo mar uu ku sugnaa magaalada Boorama malaha iyo mumulka ka saaray inaan koonfurta Soomaaliya u digyadam lahayn beelaha darabyada ee Somaliland, gaar ahaan Harti iyo Gadabiirsay. Wuxuu sheegay in cidda loo jeel qabaa ee la jecel yahay ee loo hamuun qabaa ee la yaahinayo, isla jeerkaasna lagu raadinayo biliglaha hilaaca bilabaa dacays iyo gaaraabidhaanka ay gebi ahaanba yihiin beelaha Isaaq.
Haddaad maqashaan Soomaali baa Somaliland rabta, haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabta, Soomaaliya Somalilandta ay rabtaa waa beesha dhexe. Waar nimanku qol bay inoo ku jiraana qolka ku haya.
Ugu dambayntii, haddiiba la tago koonfurta Soomaaliya, waxaa iska cad inay Samaroon yeelan doonto midhkeliyaale, kaasoo ahaa wasiir Muuse Rabiilo Good, xilli beelaha Dhulbaante ay koonfurta Soomaaliya ka noqon doonaan askari iyo adeegayaal ama wixii ay ahaan jireen, halka Warsangeli aan la xasuusan doonin amaba loogu maahmaahi doono sidii laga soo sheegay ina Siyaad Barre: iyagaanu iska saarnay, Warsangeli waa yagtiis ama waa bil 31 ku dhammaatay, taasoo aan shaqaalaha gudna u kordhin midna ka dhimin. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta.